Okay, let's see. Ani waxaa u jeedaa Somali versus Caddaan. But the people of Minneapolis waxay u jeedaan Hassan Sheikh versus Deni. Okay, in other words, Darod versus Hawiye. Here's another case in Columbus today. Labadan waa gabdho Somali. Ani waxaa u jeedaa gabar Somali, gabar Somali, right? But in Westerville, which is a suburb of Columbus, the voters maanta waxay u jeedaan Darod versus Hawiye. And the sad part about this case is that the voters of Westerville can pick up to three school board members, which means you can vote for both of them. Tan haddaa u codaysid, tan waa ku dari kartaa. Tan haddaa u codaysid, tanna waa ku dari kartaa. You don't have to pick and choose.
Imise qarni ayaad rabtaan inaad qabyaaladan sii wadaan oo aad tidhaahdaan kani waa Hawiye, kani waa Daarood? Mase og tahay shalay in Nasri Warsame uu codkiisa ku waayey, sida baraha bulshada la hadal hayo, inuu sheegtay mansab Hawiye, sidaa darteedna uu ku waayey doorashadii uu raadinayay? Mise og tahay maanta in Cumar Faatax dadkii u ololeynayay in iyaga ay adeegsadaan magac Daarood, sidaasi darteed uu isagana u waayey in uu xilkii raadinayay, sidaa darteed inuu u waayey? Mala socotaa?
Whether you are from Galmudug or Garowe, you are from Minneapolis. Whether you are from Bosaso or Mogadishu, you are from Minneapolis.
Waxaan ka hadli rabaa aragti ka duwan aragtiyada ay dadka qabaan iyo doorashada ka dhacday Minneapolis. Aynu dib u laabano 1991. Waxaynu weynay qarankeena Soomaaliyeed. Kadib waxaa dhacday in loo qaxo dalka dibaddiisa. Maanta oo laga joogo 1991 ugu yaraan 30 iyo jajab sano ayaan weli wixii 30 iyo jajab sano ka hor aan u burburnay ayaa haddana maanta isku qaybinay. Wax yar oo waxaan ku tusayaa in Cumar Faatax uu guulaysto iyo in uu Jacob Frey guulaysto. Waxa ka muhiimsan ee maanta dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago, waana kuwaana qaadan doontaa. Weliba waxaad arki doontaa labadan qolo ee isdagaalaysa abarjabki ku dhacay labadooduba. Labada qolo ee maanta dhehaysa hebel baa guulaysanaya, hebel baa guulaysanaya, oo labadooduba ay geliyeen juhdi iyo dadaal badan ay geliyeen, maanta waxaa ku dhacay jab aan inaba caadi ahayn. Khudbada markuu guulaystay, eeg, markuu guulaystay Jacob Frey, qofkii caqli iyo cilmi leh wuxuu garanayaa waxay isku dagaalayeen inay meesha aalin, laakiin ay ka dugan tahay guusha uu helay siduu ugu falceliyey. Haddaba sababta aynu isweydiina marka khudbada waatanaa. Marka hore ila daawo, ma rabo inaan kaaga falceliyo. Horta khudbada soo daawo, ama Yacquub Frey dheh ama Jacob Frey dheh, midaa rabtidba dheh, adigay ku taallaa. Balse jabkii maantay dhacay markii doorashada lagu kala guulaystay, isagu guushi raacday, jabkii ka dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago uu isagu ku riday labada qoloba.
Whether you are from Galmudug or Garowe, you are from Minneapolis. Whether you are from Bosaso or Mogadishu, you are from Minneapolis. Whether you are from Hargeisa, Somaliland, Ogadenia, or Nairobi, you are from Minneapolis. In Minneapolis, we love you. In Minneapolis, we embrace unity. And in Minneapolis, this is a place where we are proud to call it home. Mahadsanid. Thank you so much.
Okay, waa tahay, khudbadda waa soo daawata, soo maha? Guushani waa guul Minnesota. Wax kasta ahaw, nuucaa rabtid ahaw. Balse shalay markuu raadinayay isaga codka muxuu ku dhahayay? Galmudug guul ayuu ku dhahayay. Maanta markuu guulaystana muxuu ku yidhi? Meeshaa rabtid ka imaaw, guusha waa Minneapolis. Caqliga fakaraya ee cilmiga ka dambeeya ee raba inuusan indho keliya wax ku arkine, maskax qoto dheera raba inuu wax ku arko, wuxuu maanta ogaanayaa Cumar Faatax iyo Jacob Freyba in maanta ay kuu noqotay mid miro dhal ku ah inaa iskala saartaan Inay kala xun tahay. Waxaan aad uga xumahay Naciimo Joker oo maanta dhehaysa waxaa noo dhiman qabyaaladda heer aan gaarnay. Waxaan ka cabsanayaa in maanta aan markaan dhimanno oo Minneapolis dhexdeeda ku dhimano, waxaan ka cabsi qabaa, bay tiri, in la isku aaso Hawiye Hawiye ha aastaan, Daaroodna Daarood ha aastaan. Bal qabyaaladda meeshayna gaarsiisay.
Ka nabad qabna reer Minnesota haddaan nahay, mataqaanaa, meydka waa isla duuganaa maanta. Haddaan dhinta, Hawiyii Daarood way wada duugayaan, laakiin waxaan ka baqaa kaas le Allow yaan lagu kala bixin. Taasaa Ilaahay ka baryaa.
Waa dal holmaray, dunidoo dhan maanta u taliya. Meeshii laga qaadan lahaa asbaabta uu ugu taliyey dunidoo dhan, Maraykanka horumarka heerkaa la eg markuu gaaray, waxaa la rabay inta aan diinteenna wax u dhibaynin ee horumarka ah in laga soo xado, dalkeenna la keeno. Laakiin talaxumadii shalay aan ku qaxnay ayaa maanta wadnaa. Waxaa igu soo dhacday sheekada markay heerkaa marayso, nin ta baxay, tolkii tala ka diiday, kadibna duur intuu aada yidhi waa degayaa. Waraabe maalintiina dad ah, habeenkiina waraabe ah ayaa wuxuu yidhi, intuu u yimid maalintii wuxuu yidhi, "Meeshaan lama degaan baa la yidhaahdaay, degin." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa isaga filanahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa yahay haddaa isaga filan tahay." Wuu u yimid waraabihii habeenkii, waxa uusan meeshaas ka cunay wiilkii ugu horreeyey. Wuu qayliyey, waa uu ka daba orday isagoo waran iyo seef qaatay, laakiin waa uu gaari waayey waraabaha. Sidaa ayuu wiilkii ugu samray. Subaxii isagoo dad ah ayuu u yimid. Xalay isagoo waraabe ah ayuu cunuga ka cunay, laakiin subaxii wuxuu u yimid isagoo dada. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Bal ka waran xalay, sidee ku barisay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wiil baa leega cunay. Soo kulamaanan talinin oo meeshaan lama degaan ayaa la yidhaahdaa, soo kumaanan dhihin?" Markaasu wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, waase caawa loo joogaa." Sidaa kadib habeenkii labaad ayaa waraabihii u yimid. Markaasuu ninkii wiil labaad oga cunay sidii. Mar allaala markuu sidii ugu cunay, markaas ayuu asagana la orday, uu rabay inuu kasoo ceshto, waa uu gaari waayey. Maalinkii saddexaad ayuu u yimid, wuxuu yidhi, "Shalay taladaadu waa iga diiday oo waa iga madax adkayd, waa iga madax adkaysatay. Xalayse waa ku arkay oo waa orod yarayd, maantase waa diidan tahay talada oo ma qaadanaysid." Haddaba mahmaahaydaas waxaa ku keenay, ma qisadaa dhacda waxaa ku keenay, Soomaaliyey, shalay waa soo qaxdeen oo aragti kamaadan qaadanaha waddamadii aad u qaxdeen. Maanta oo meel kasta aad qaxooti ku tihiin, ma rabtaan midnimada inaad qaadataan. Berri oo ilmihiina aad rabtaan inaad baddaan inay iyaguna qaxooti noqdaanna, uma shaqaynaysaan mustaqbalka sida ummadda aad martida u noqonaysaan ee qaxootiga u noqonaysaan inaad idinka gaartaan. Waa su'aale, imise qarniyood ayaad rabtaan haddaa rubac qarni soo cunteen iyo in ka badan? Imise qarni ayaad rabtaan inaad qabyaaladan sii wadaan oo aad tidhaahdaan kani waa Hawiye, kani waa Daarood? Mase og tahay shalay in Nasri Warsame uu codkiisa ku waayey, sida baraha bulshada la hadal hayo, inuu sheegtay mansab Hawiye, sidaa darteedna uu ku waayey doorashadii uu raadinayay? Mise og tahay maanta in Cumar Faatax dadkii u ololeynayay in iyaga ay adeegsadaan magac Daarood, sidaasi darteed uu isagana u waayey in uu xilkii raadinayay, sidaa darteed inuu u waayey? Mala socotaa? Waxaasoo dhan waxaa kaaga filan haddaad musharax tahay inaad soo istaagtay tidhaahdo, "Soomaaliya, codkaaga ayaan u baahanahay." Idinkoo yar haddaa qabiil isku qaybisaan, maxaad faa'iideen? Imise qarni ayaad rabtaan in qabyaaladii dalka naga soo qaxisay inaan sii wadno? Imise qarni ayaad rabtaan? Bal noo sheega. Muuqaalkanna waxaa idinka codsanayaa inta qabyaalada neceb inay wada share garayso, inta qabyaalada jecelna muuqaalkani shaqo kuma laha, horaha uga sii socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiina si naxariis leh.